Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka furato, si aad u hesho macluumaadka, warbixinada, falanqeymaha, doodaha aynu halkani ka baahino, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya. Waa Khamiis, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 11 December 2025. Maxaa ugu waaweyn oo xilligan warbaahinta caalamka ay falanqeynayaan? Warkii ugu weynaa ayaan ku wada, daawadayaal. Daawade, maxay kula tahay? Israel waxa ay sheegtay in xiriir ay la sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waraysi ay bixisay mid ka mida wasiirada Israel ee xag jirka ah ayaan kula wadaagi doonaa. Waraysigan oo dhowr meel taaban doona, sidee ayay u arki doontaa hadalka Israel ka soo yidhi kooxda Xamaasa? Dowladda Soomaaliyana sidee ayay uga jawaabi doontaa waraysigan ay wasiiradani ay bixisay? Barnaamijka intaynu ku guda jirno qodobkaas ayaanu falanqeyn doonaa. Xuutiyiinta ayay ka hadashay, Iiraan ayay ka hadashay, arrimaha Berbera ayay ka hadashay. Dhammaantoodii falanqeynta ayaan kugula wadaagi doonaa. Fadlan ila joog, ha iga tagin, muuqaalkan dhammayso. Warbixino kale oo kookooban oo ku saabsan diyaargarowga marxaladda labaad ee wejiga xabad joojinta jiidda Gaza waa daawan doontaan. Qodobadaasi wixii noogu soo kordha ayaan idin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan; maalin hadday kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalkan aragtidaada inaad qaybta hoose faalada nagula wadaagto, sii share garayso, like garayso, saaxiibadaada aad la wadaagto. Soo dhowaada, daawadayaal. Hadal weyn oo miisaan leh ayaa ka soo yeeray Israel. Hadalkaasi muxuu yahay? Israel waxa ay sheegtay in ay xiriir ay la soo samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Israel tallaabadan waxa ay ku tilmaantay mid ay doonayso inay dagaal xooggan ay kula gasho Xuutiyiinta waddanka Yemen. Dhinaca Soomaaliya waxaan ka heli karnaa, ayay tiri, saldhigyo sida magaalada Berbera, meelahaasi oo ah meelaha ugu fudud ee ugu sahlan ay Israel haddiiba ay saldhigii ay ka hesho suurtagal ay tahay inay ka duqeyso Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Waraysi ay bixisay mid ka mid ah wasiirada xag jirka ee Israel ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sideese waraysigan ay uga jawaabi doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xamaase sidee ay u arki doontaa xiriirkan ee Israel ay hadda la soo degdegayso oo ay leedahay waxaana dhex maraya Soomaaliya iyo sidoo kale Israel heshiisa? Aragtidaada adiga qaybta hoose ayaad ku dhaafi doontaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu qorsheynayaa in uu magacaabo jenaraal Maraykan ah si uu u hogaamiyo howlgalka amniga gaarka ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Suurtagal ma tahay in kooxda Xamaas ay ku qanci doonto in ciidamo uu hogaaminayo jenaraal Maraykan ah in la geeyo magaalada Gaza? Sida ay kulaga muuqato, daawada, aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu dhaafi doontaa. Qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay meel mariyeen ee qorshaha Trump waxaa hadda lagu asaasayaa ciidamo xasilooni caalamiga ka hirgeliya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barta Axios la yidhahdo maanta oo Khamiisa waxa ay daabacaysaa in mas-uuliyiin Maraykan Israel ay isla garteen in la magacaabo jenaraal Maraykan ah oo isagu hogaamin doona ciidamada caalamiga ee la geenayo magaalada Gaza. Ilaa iyo hadda Reuter iyo sidoo kale warbaahinta kale ma aysan u suurtagelin cidda uu yahay jenaraalkani ama magaciisa, balse qaraarada Golaha Ammaanka marka la eego 17-kii November la meelmariyey, waxaa suurtagal ah, ayaa la yidhi, in dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in mid ka mid a jenaraaladii soo hogaamiyey dagaaladii wadamada Ciraaq ama Afghanistan uu noqon doono mid hogaamiya deganaanshiyaha iyo xasilooni kusoo dabaalida magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Axios waxay leedahay Mike Waltz, safiirka Maraykanka Qaramada Midoobey, ayaa booqday toddobaadkan Israel. Waxuu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu mas-uuliyiinta kale ee xukuumaddiisa ku wargeliyey in Trump uu qorsheynayo ciidamo caalami ah oo la geeyo magaalada Gaza, loona magacaabi doono jenaraal sare oo Maraykan ah. Ilaa hadda Aqalka Cad ee Maraykanka iyo wasaaradda dagaal ee Pentagon ee dalkaasi Maraykanka ma aysan shaacinin jenaraalka magaciisa. Trump suxufiyiinta waxa uu sheegay in ay suurtagal noqon doonto maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan magacyada taliyayaasha hogaamin doona iyo sidoo kale wadamada iyagu tegi doona magaalada Gaza ee howlgalkaasi ka shaqeyn doona. Qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay meelmariyeen sidoo kale waxaa ku xusan in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo magaalada Gaza, sidoo kalena ciidamadan ay fududeyn doonaan gargaarka biniaadanimo. Haddaba daawade, yay kula tahay jenaraalkani Maraykanka ee hogaamin doona Howlgalka ka dhacaya magaalada Gaza. Xamaase ma ku qanci doontaa in jenaraal Maraykan ah uu horkaco ciidamo nabad ilaalineed oo tagaya magaaladaasi? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Haddii aad ogeyd muranka ka taagan yaa hubka ka dhigaya kooxda Xamaas, Israel hadda farta ayay taagtay. Waxa ay tilmaamaysaa in iyagu diyaar ay u yihiin haddii ay wadamada caalamka ka madax adeegaan ama ay awood u yeelan waayeen inay hubka ka dhigaan kooxdani, in iyagu ay hubka ay ka dhigaan. Warbixinadii ugu dambeeyey, mas-uul Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in iyada oo la eegayo heshiiskii xabajoojinta jiida Gaza, haddii ay ku guuldareystaan ciidamada caalamiga ee la geenayo magaalada Gaza, in ay Israel isku xil saari doonto in hubka ay ka dhigto kooxdani Xamaasa. Mas-uulkan wakaalada France Press waxa uu shaaca uga qaaday inuusan jirin wax mustaqbal ah oo Xamaas uga bannaan magaalada Gaza. Daawade, maxay kula tahay? Xamaas miyaysan uga bannaanayn maamul iyo sidoo kale amni sugista magaalada iyo dib u dhiska magaaladaasi, maadaama dhalinyaro fara badan dhiigooda ku daatay muddo sanadaana magaaladan ay difaacayeen? Mas-uulkan oo hadalkiisa sii wata waxa uu shaaca ka qaadayaa in ay jiri doonto tallaabo military haddii ay wadamada caalamka ay awoodi waayaan in hubka laga dhigo kooxda Xamaasa, in Israel ay qaadi doonto. Madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas ee arrimaha dibadda, Khaalid Mashcal, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu shaaca uga qaaday inay jirto soo jeemado ku saabsan inaan awood loo adeegsanin hubka dhigista kooxda Xamaas, balse ay jirto weli Israel inay ku adkeysanayso in awood ay u adeegsato in dagaalyahanada kooxda Xamaasa ay hubka ay ka dhigto. Adigu aragtidaada maxay kula tahay? Yaase ay kula tahay hubka waa uu ka dhigi doonaa kooxdan Xamaas? Xamaase hubkan ma sii wadi doontaa mise waxay ku qasbanaan doontaa in hubka laga dhigo? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Warkaasi war ka weyn ayaa jira, daawadayaal. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, waxa uu si cada uu shaaca uga qaaday in ciidamadiisi diyaar ay yihiin ayna tegi doonaan magaalada Gaza. Israel iyo sidoo kale cid kale oo ishortaagi karto ma jirto, ayuu yidhi. Waxaan diyaarinay ciidamo tiro badan oo tegi doona magaaladaasi. Hadalka Hakan Fidan ayaa waxa uu muuqdaa mid hanjabaad ah iyo sidoo kale mid looga hortegayo hadalada xanafta leh oo Israel maalmihii lasoo dhaafay ee warbaahinta ay marinaysay, ka oo ku saabsan in dowladda Turkidu aysan dooneynin ama Israel aysan dooneynin in wadamada dalka Turkiga ciidamo ka socda in la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba maxaa la dhihi karaa? Israel ma isku dayi doontaa in awood ay ku muquuniso ama ay ku hor istaagto ciidamadaasi Turkida ka socda in ay tagaan magaalada Gaza? Adiga ayaan kaa rabaa in aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga aada igula wadaagto. Kooxdii Xamaas garabkoodii militariga ee bidix waa midig, Kataib Cizidiin Alqasaam, Israel waxa ay doonaysaa wadaadkoodii ruuxiga ah Al-Shahiid Cizidiin Alqasaam in ay godka ay kala soo baxdo ama lafihiisa dib ay usoo saarto ama qabrigiisi la dudumiyo. Tani waa tallaabo kale oo Israel ay ku doonayso, ayaa la yidhi, in ay ku kiciso xiisad dagaalyahanada iyo muqaawamada caradoodii si ay u jebiyaan xabajoojinta ka yirigashay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba warbixinada arrimahaasi laga qorayo, digniinta adag ay kooxahan ay bixiyeen iyo diyaargarowga dagaal haddiiba ay suurtagal ay ka dhigto Israel in qabrigaasi ay gacanta ay kula dhaqaaqdo, waxaa dhici kara? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay soo saartay bayaan culus oo ay ku sheegayso inay uga digayso wasiirka amniga gudaha Ben Gvir in uu gacan uu saaro qabriga Cizidiin Alqasaam. Taas waxay ka soo horjeedaa, ayay yidhaahdeen, akhlaaqda, waxaana lagu kicinayaa mashaacirta ama dareenka kooxdan dagaalyahanada garabka military ee Kataib Alqasaam. Dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas ayaa waxa ay si kulul ay u cambaareysay hanjabaada kasoo yeertay wasiirka amniga qaranka ee Israel ee xag jirka ah Itamar Ben Gvir, ka uu ku hanjabay in uu burburin doono qabriga Al-Sheekh Cizidiin Alqasaam oo ku yaala tuulada Al-Sheekh Almahjara ee Talxanaan ee bariga Xayfa. Waxa uu ku sifeeyey hanjabaadiisa mid uu ku doonayo in uu qabrigaasi guud ahaanba uu dhulka uu dhigi doono. Bayaan ay Xamaas ay maanta oo Khamiis ay soo saartay waxay ku sheegtay, waxaa bayaankaasi akhriyey Maxamuud Mardaawi, waxa uu shaaca ka qaaday in Ben Gvir uu xadkii loogu talagalay ee wasiirnimo uu hadda kasoo gudbay. Tallaabo weliba oo qadka cagaaran loo qaado waxa ay muujin doontaa in ay ka baxsan tahay arrimaha akhlaaqda. Sidoo kale tani waxa ay ka dhalan doonto arrimo aargudasho ah iyo sidoo kale in hadda uu ku dheeldheelayo, ayaa layidhi wasiirka dab naareeda.
Mardaawi waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray beegsiga qabriga wadaadkaasi Cizudiin Alqasaam, oo isagu ah wadaad ruuxi ah oo ay ku daydaan jiilalka reer Falastiin, inaysan iska ahayn oo keliya dhagax ama qabri iska dhisan, balse iskuday walba oo lagu dhibaateeyo amaba lagu taabto in ay ka dhignaan doonto in ay Israa'il ay xadgudub weyna ay qabrigaasi ay kula dhaqaaqday. Tani waxa ay kicin doontaa, ayuu yidhi, shucuurta ama dareenka shacabka reer Falastiin, gaar ahaan garabka military ee kooxdani Xamaas ay ku dhaarato ee Kataa'ib Cizidiin Alqasaam. Xamaas bayaankeedii waxaa lagu soo gabagabeeyey: "Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, hay-adaha xuquuqda aadanaha, kuwa diiniga in ay qaataan mowqif cad oo midkan wuxuushnimada ah ee Israa'il ay ku dhaqmayso oo ku saabsan siyaasadaha guracan ee hadda ay Israa'il ay ku doonayso inay ku kiciso mashaacirta ama dareenka dagaalyahanada muqaawamada ah ee ka dagaalanta magaalada Gaza." Ben Gvir waxa uu shaaca ka qaaday video uu baahiyey Telegramkiisana uu ku baahiyey in ay sharaf weyn ay u tahay in uu zuuliyo, ayaa la yidhi, qabrigan uu wadaadka uu ku aasan yahay. Booliska Israa'il ayaa iyaguna waxaa la tilmaamayaa inay sugayaan amar ku saabsan duduminta qabrigaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda xag jirka ee midig ee Israa'il ayaa waxa ay dhowr jeer ku hanjabtay in ay burburin doonto qabriga Al-Sheekh Alqasaam, waxaana sidoo kale ay shaacay ka qaadeen in ay mar weliba ay dani ay ugu jirto in qabrigaasi la zuuliyo. Al-Sheekh Cizudiin Alqasaam waxaa la xusuusan yahay inuu dhashay 1882-dii ilaa waxa uu noolaa 1935-tii. Waa hoggaan isagu hubka u qaatay inuu la dagaalamo isticmaalkii Faransiiska ee Syria, kadibna waxa uu soo digaroogtay dhinaca Britain oo kula dagaalamay Falastiin. Waxa uu ku shahiiday dagaalkii Yucbad la yidhaahday ee ka dhacay meel u dhow magaalada Jenin sanadkii 1935-tii. Kadib waxaa kacay kacdoon Falastiiniya oo weyn 1936-dii ilaa 1939-kii, waxaana magaciisa uu noqday magac jireen iyo sidoo kale mid ilaa hadda quluubta kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta baaqi ku ah. Waxaana dhaqdhaqaaqa Xamaas ay magaciisa Kataa'ib Ashahiida Cizidiin Alqasaam ay ugu magac dartay garabkeedii military ee iyagu ka barbar dagaalama. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay haddii ay Israa'il ay ku dhaqaaqdo burburinta wadaadkan Cizidiin Alqasaam qabrigiisa? Sidee ayay u dhaqmi doonaan? Maxaase tallaaba oo la gudboon Xamaas iyo kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa igaag haddii haddaad nagu soo biirtay, weli waxaan falanqeynaynaa arrimaha dunida iyo sidoo kale waxyaabaha caalamka ka taagan. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan, aragtidaadana qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi doontaa. Markan waxaynu eegi doonaa xaalad muruga ah oo aada u naxdin leh ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Gaza oo aan ognahay, daawadayaal, muddadii 2da sano inay la dhibtoonayeen duqeymo cir iyo dhulba ah oo ay Israel ay ka waday, hadda roobab ayaa ugu sii darsoomay. Roobabkaasi xalay waxaa u geeriyootay gabar 8 bil jir ah oo iyadu mid ka mid ah lagu hayay teendhooyinka dadka barakacayaasha ama dadka Falastiiniyiintu ay gabaadka ay ka dhigteen, maadaama guryahooda dhulka la dhigay. Arrin murugo leh ayay dadkaasi ay ku tilmaameen maanta, waxaana meelaha qaar biyaha ay dul sabeynayaan meelahaasi ay dadkani gabaadka ay ka dhigteen, waxaana la tilmaamayaa in ay dalbanayaan in lala soo gaaro gurmad deg deg ah. Hay-adaha difaaca gurmadka dadka rayidka ah ee Gaza ayaa sidoo kale waxa ay dalbanayaan in karfanadii xitaa ay ku dhow yihiin gabaabsi oo ay doonayaan wadamada Carabta sida ugu dhaqsiyaha badan in lala soo gaaro. Sidoo kale waxa ay shacabka reer Falastiin ee Gaza ay dalbadeen, daawadayaal, in lala soo gaaro agab iyo sidoo kale qalab ay biyaha ay isaga saari lahaayeen teendhooyinka ay ku sugan yihiin. Dhibaatadaasi ayaa waxa ay tahay kuwo murugo iyo naxdin wadata oo ka taagan magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Sidaas ay jirto, Israel weli waxa ay sii wadaa xadgudubyada ay ku sameynayso xabajoojinta jiida Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa roobabkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka da-ay magaaladaasi Gaza in afar dhismo oo iyagu markii horeba ku burburay duqeymihii Israel ay soo burbureen amaba ay soo go-een amaba ay dudumeenba, inkastoo dhibaato aanan weynin aan laga soo warinin. Daawadayaal, aynu u wada duceyno dadkaasi Ilaahay in uu dhibaatada ka dulqaado, roobkana barwaaqo Ilaahay uu ugu bedelo. Qaybta hoose faalada ayaad aragtidaada daawada nagula wadaagi doontaa.
Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.